Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa arkayseen, waxaan halkan kula kulannay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay, wafdi hogaaminayo, iyo wakiilka African Union, madaxweyne African Union oo Soomaaliya qaabilsan, Madeira. Labada nin baan halkan kula kulnay iyo delegationkooda. Waxayna u yimaadeen inay xaqiijiyaan arrimihii lagu heshiiyey oo doorashooyinka inay sidooda u socdaan. Dowladda waa arkeen dabcan, annagana waana arkeen qolayadan candidateska ama mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta. Waxaanu ka hadalnay waxa dhibaatada jirta oo weli iska soo daba noqonaysa. Horaan u sheegnay in waxa socdaa ay yihiin kororsimo dadban, ayan ahayn doorasho dadban. Kororsimadii dadbaneyd way sii korortay, maxaa yeelay shalay waxay ku ekayd maalintii la keeni lahaa liiska aqalka sare oo baarlamaanka. Waan filaynay inay Puntland ka dhan tahay, laakiin qolada Xamar oo guddiga doorashada ayaa dib u dhigay baa liya 2 maalmood oo kale oo cidis la sugaaya. Dhibaatooyinku waa badan yihiin. Nimanka xafiiskii jooga oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iis baarlamaanku weli way shaqaynayaan. Arrimahan la soo qaadnay weeye. Waxayna ku shaqaynayaan sida ay madaxweyneyaal iyo prime minister, ra'iis baarlamaanna yihiin. Waxay ruqsaynayaan dad xafiisyo fiican jooga oo iyaga aan anfacayn. Waxay magacaabayaan cid badan bay magacaabayaan, xafiis walba magacaabayaan oo ay ka ah qayb kambeynkooda keliya ka mid ah. Caradii marka laguba cayaar waxbaba kuma harin. Dadkii intii xafiisyada meelaha laysku hadlayn kara joogana waashaa laga saaray, kuwa aan la garanayna waa lasoo wada xereeyey. Arrimahaasu weli kama ay dhicin. Waxaanu kaloo u sheegnay caqabadaha jira oo labada Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weli ma cadda meeshay aadayaan. Waxaa ka jira buuq badan. Waxaana loo baahan yahay labadaa Shabeelle inay dhismaan maalmaha soo dhow. Awalna hore waata loo dhisi waayey, 4 sano Xasan joogay waa ka dhisi kari waayey. Inuu maanta oo is yidhahdo waa dhisaya oo processkii oo dhan qaldo, oo processku wuxuu ahaa lagu dhiso maamulada in kor aan wax laga keenin, hoos laga keeno. Marka dadka wakhtigoodii haddii loo dhaafi lahaa muddadaas iyagu ay haysteen oo dhan, waa hore wax dhismi lahaayeen, waa hore la mid noqon lahaayeen maamulada jira oo kale. Dhibaatadaasna waanu sheegnay, caqabad inayan ku noqon doorashada. Waxaa loo jeedaa oo way iska garanaynaa kororsimada inay hadba kororto, caqabadaasaa hadba dabka waxaa lagu sii daraya batrool. Batroolkaasu marka muddadu sii dheeraynaya, muddadu markay sii dheeratana corruptionkaa sii badanaya. Waxaan kaloo ka hadalnay lacagaha cashuurta ah oo lagu soo rogay dadka xildhibaanada ah, oo ay tahay ciddii awoodda keliya in xildhibaan ay noqon kardho. Dad badan oo xildhibaan noqon lahaa oo aan awood u lahayn inay bixiyaan 5,000 ayaa jira, ama 10,000 ama 2,500 oo aan awoodi karin. Marka waxay noqonaysaa inay ka baryaan iyaga lacag wixii markaas raba inay iyagu ay galaan meesha, oo marka dad iyagu iswada leh oo hal meela ka wada yimi ay markaas xildhibaana waddanka soo noqdaan, sida aad mooddi qorshu inuu ku talagalay. Arrimahaas marka waan ka hadlay, amnigaanu ka hadalnay. Waad ogtihiin magaalada Xamar maalin baa xabadaa ka dhacaya, waxaa ka dhacaya mortars baa laisla dhacaya, qaraxyo joogtaa baa ka dhacaya. In amnigeeda wax laga qabto oo guddi qiimeeya amniga iyo meesha wax lagu qaban lahaa qiimeeya in la sameeyo, oo ka kooban ciidamada Soomaalida madaxdeeda, ciidamadii hore Soomaalida oo aqoonta lahaa madaxdooda, jenaraaladooda wixii ka jooga, international community dad ka socda oo aqoon u leh amniga qiimeyntiisa meesha shirka lagu qaban doono, iyo madaxda AMISOM, ninka madaxda ka AMISOM. Marka meelahaasaanu taataabanay, iyaguna runtii garowshay ka baxsheen, iyaga laftigooda godkooda bay ugu galeen. Wixii hadba lagu heshiiyo maalinba waa la kordhinayaa. Cidda kordhiyanaysaan awooday ku kordhiso male. Xataa qolada FIIT la yidhaahdo haba ahaadeen niman iyagu soo magacawdeen oo iyagu ay keensadeen, laakiin waa dad damiir leh oo moraal leh oo Soomaali ah, oo biri nimankan waa tegayaane, shaki igama jira inay tegayaane, iyagoo haraayo wax ilaashanaya, faraha baa la gelinayaa oo wixii ay soo saaraan misna waa laga daba imaanaya. Waxa le maxaa u samaysan saa, annagu baana sugtaan. Welina hadda shirar baa loo wada, ama telefon ha lagu wada hadlo ama Xamar ha laysugu tage, mar kasta waxbaa lasii qaldaya. Marka waxaan u jeednaa wax isdabamarina oo ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, ama ha ahaato xagga waktiga, ama ha ahaato dadka laftigiisoo laysku sii murguriyo baa socda si aan meesha wax uga soo bixin. Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo, halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guuri lahaa, oo wixii aan ka soo shaqaynayn ilaa 91-kii tacab khasaar laga dhigo baanu ka cabsi qabnaa. Maxaa yeelay meel walba beer walba miraheedaa la gurtaa. Beertii 4 sano wax ka bixi waayeen, u malayn maayo maalmo tirsan wax ka soo baxayaan. Waa mahadsantihi.
Doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaan doonaynaa Soomaaliya magaceeda inuu soo noqdo. Waxaanu aaminsannahay inay maslaxaddu ku jirto in Soomaaliya arrinteeda cagta loo dhigo, Soomaali ahaan aan u wada hadallo.
Annagu haddaana musharaxiinta waa isku daynay inaan dowladda hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu maamulayay iyo ra'iisul wasaarahaba inaannu talada wax ka siinno, inaannu soo dhoweyno intaan wakhtigu dhammaan oo 10-ka Sebteembar la gaarin, inay dadka isugu keenaan wax lagu heshiin karo. Sida hadda aad maqlayseen, waxaannu qabnaa in doorashadii dib loo dhigayo, in la rabo in dib loo soo celiyo madashii qaranka oo xilkeeda hadda uu dhammaaday wakhtigay kulmi lahayd, maamullo gacan ku rimisa in la sameeyo, dadka in la khasbo, security magaalada Muqdisho in la qaso. Dhowaan waad maqasheen 1500 oo qof baa laga fadhishay NISA oo ah hay'adda nabad sugidda. Dabcan 1500 oo kale lagu bedelayaa oo aynaan aqoon meesha ka yimaadeen oo khatar keeni kara amniga musharaxiinta iyo Soomaalida oo dhan. Waxaa la bedelay taliyihii amniga ee gobolka Banaadir oo ee NISA oo lagu bedelay nin kaloo isna aan la garanaynin. Waxaa la magacaabayaa safiirro cusub, waxaa la siin lacag baa la bixinayaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan doorashada soo socota in la rabo in lagu cayaaro. Waxaanu annagu aaminsannahay beesha caalamka laftigeeda inuu qayb ka tahay broblemkan, maxaa yeelay mar alla markii timtay marka la bedelaba iyana waa ay daba socdaan. Arrintaasi Soomaali maslaxadu ma aha, dalka maslaxadu ma aha, amnigiisa ka shaqayn mayso, mustaqbal noo horseedi mayso. Madaxweynihii 4 sana wax ku qaban waayey 2 usbuucoo loogu daray iyo bil loogu daro sharci la'aana waxba ku keeni maayo. Waxaanu ugu yeeraynaa Soomaalida musharaxiinta dhammaantood, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii, ma taqaannaa musharaxiinta cusub, in laysaga yimi arrintan dhulka la dhigo, ummadda nabad iyo raynrayn loo horseedo, Soomaaliya magac loo soo jiido, khayrkana laga shaqeeyo. Taasaan beesha caalamka la hadalay, waana sugaynaa jawaabta ka bixiyaan. Aad iyo aad baan u mahadsan.